Waxaa deegaanka Beled Xaawo ku dhibaataysan ku dhowaad 150 qoys oo Soomaali qaxoontiya oo dhowaanta dib uga noqday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Dadkan ayaa codsanaya in mar kale dib loogu celiyo xeryihii ay kasoo tageen kadib markii ay nolosha ku adkaatay, sida ay sheegeen. Dadkani oo la xidhiidhay wariyaha VOA da ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Maxamed Faarax Shire, waxa ay uga warameen xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Waan idaacada si oo la soo xiriirnay dhibaato jirta oo meesha lagu haystaan la soo xiriirnay. Annaga waxaan ahayn dadkii laga soo qaaday xeryaha Dhadhaab baan ahayn, ma garan. Markii laga soo qaaday adugu lacag 120 oo qofka la siinayay, waxaa nagula soo daadiyey meesha la yidhaaho ii sheegeen Dobley. Dobley markaa nimidna waxaa la yidhi qof walba oo adigu isdabar, ma garan. Waxay noqotay qof walbaba inuu iskugu karaysto. Waxaan haysaneen baabuurta naga soo qaatay ilaa Luuq ba wixiiba ayagaa naga reebtay, ma garan.
Waa tahay, marka idinkaa isdabarteen waxaad tagteen deegaanka Luuq. Iminka waxaad igala hadlaysaa Beled Xaawo. Maxay tahay waxa iminka Beled Xaawo aad ka haysaan?
Kolkaan hadda nimid Balaxa waa nimid. Balaxa markaan nimidna wax nala soo hadlay iyo wax naga dabayiin lama arko. Adugu waxaana la siiyey ka mobile nala siiyey, lacag baa lagu soo shubaa la yidhi. Anigu kaar tobanlaan watay, $600 baa laigu soo diray. Qof kale waaba kuwa kale waaba kasii yaraayeen, ma garan.
Waa tahay, marka lacagta ayaa idiin soo diraya mobiladiin kuu soo shubayay?
Waa kuwii UN baa noogu soo shubay oo Luuq baa noogu soo shubay. Annaguna Balaxa waan joogna markaa, ma garan. Wax naga dabayiin iyo wax kala toona iyo wax nala hadlay oo dib loola hadlay ma jiraan. Wax yar oo raashin oo 3 biloodna la yidhi, 3 bilood ayaa wax soo qaadanay. Loor shamuuri oo 3 bilood soo qaadanay yaa ilaankiisaan qaadana, ma garan.
Waata Yuusuf, yaa doonaysay inay kaasoo daba hadlaan oy ku soo xiriireen ay ku dhaqaalayaan? Dalkiinniba dib ugu noqoteen. Maxaa diidayay inaad dadkii dalka joogay aad dhinac ka gashaan oo aad la noolaataan?
26 sano dalkan ka maqnayn, meelaan degna maanan aqoon, meel wax naga horreeyey mid wixii awoodnayna baabuurtii baa naga soo qaatay. Waxaan noqonay dad waa ku beriyo baddu kasoo baxaan noqonay, ma garan.
Waa tahay, hadda xuduudda Kenyaad joogtaan, Beled Xawaad igala hadlaysaa iyo Mandheera, meel bannaan ayaad sheegtay inaad daadsantihiin. Maxay tahay marka nolosha iminkaad ku nooshihiin iyo qaab nooceed u sawiri lahayd?
Nolosha haddaan ku nool nahay wax laga sheekeyn kara maaha. Dad badan oo agoona ama mugiisi ama mugiisi tuuran, dadkii banaana iska yaalaan, wax gurina laguma arag, wax hay'ad nagama daa'imaan. Hay'adda UN oo tiri waa in caawinaynaa, kolkaad xagga tagtaan annaga kada wax naga dabiid ma jiraan, ma garan.
Ma waxaad iminka rabtaan inaad Kenya aad xuduudda soo gudubtaan oo Kenya soo gashaan, mise baaqiinu waxa weeye in gargaar idiin sameeyo lidiin gargaaro?
Haddii haddaan helayno wax xerihii nagu celiyo, haddaan helayno waa lasoo bixinayna. Hadii waxaan kusoo baxana ma hayno. Waxaaba noqonay nin ceel lagu rabay oo xarig lagala haray, ma garan.
Waa tahay, yaa kaloo Yuusuf kula joogo oo dadka kula jooga ka mid ah?
Gabdho fara badan baa ila jooga oo ilaankiis masaakiin oo carruur haysta oo meel u dhaawaan oo la hadal gabadhan.
Astaahil Maxamed Cabdullaahi baa la yidhahaa.
Waa tahay, xageed joogtaa Istaahil? Xagee igala soo hadlaysaa?
Dalab Xaawo ayaan kaala soo hadlayaa.
Waa tahay, maxay tahay walaala dhibaatada iyo aad iila soo hadashay?
Hooyo agoon leeyahaan ahay, kuwa ila mid ahaa jiro, umule e agoon e, maxay ahayde, danyar isu imaadsan baa noqon.
Waa tahay, danyar isku imaatay oo qaxootiga laga keenaa tiin mise danyar deegaankaasi sii joogtaad aheedeen?
Danyar isu imaatay oo qaxootiga laga keenay oo dalkii dadkii midna la qabsan loo meel cidla la dhaway baan.
Waa tahay, meeqa sanaad Kenya joogteen idinku qaxooti ku aheedeen?
Kenya waxaan ku ahaa qaxooti 14 sano.
Waa tahay, Soomaaliyaad ku noqotay, markaad noqotay maxaad aragtay?
Maxaan arkay dad caqli baa la qabsan waaye, dhaqaale ma haysanin, hay'addii soo rartay ima caawinin, dib imay soo raadkaygi midaan lahay bad aleel ku dhacday baan noqday, meelaan aadihi midaan hadda wax ka qabsan midna ma joogo.
Ka warran carruurta caafimaadkooda iyo maxaa isbedelay cimilo ahaan idinku?
Cimil ahaan xaalad caafimaad way iska jirtaa, caafimaad darro way iska jirtaa, waxbarasho ma haystaan carruurtii, xaalad caafimaad ma haystaan, hoy ma haystaan, biyo ma haysano. Adigu waxaa noqonay nin biyo qaaday xumbo cuskay camal, dhowr cidlaan taagtaagana.
Soo adigu dookhaaga ma aheen iyo garashadaada inaad Soomaaliya dib ugu noqoto, cid ku qasabtay ma jirto. Maxay tahay adoon sahan tegin waxaad u tagtay Soomaaliya?
Dadka ha noqda marka la yidhi shirki ka soo baxay Nairobi baan kusoo guuray, waayo qof dalka marti ku ah haatanna guur la yidhi, hadda waxaan sugaaba iska baalkiya, ma fahamta?
Waa tahay, iminka marka maxaa kuu qorshaysan? Maxaad rabtaa oo VOA la soo xiriirtay ood is leedahay waa lagula qaban karaa?
Hay'adaha samafalka iyo inta wax iga caawin karto muslimiin waxaan u baahana inay na caawiyaan. 150 qoys camal baa nahay, ismadhaafyo dhasheed baa nahay, goob cidlaahan dhoobannahay, dalkaas aan imaanay asagaa wax qaba u baahan oo dad wax uma imaana naga sii liita annagii.
Waa tahay, waad mahadsantay. Yaa kaloo idinla joogaad ii dhiibaysaa?
Dad badan baa ila joogay, la hadal gabadhaan.
Waa tahay, ii dhiib walaalle, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Walaala, Belexa waan joogaa, waxaa la yidhaahaa Faadimo Aadan Abuukar.
Waa tahay Faadimo Aadan Abuukar, bal waxaad iiga warantaa qaabka iminkaad u nooshihiin iyo halkaad joogtaan.
Walaala, maxay ahayde, aad baan u liidanaa, Ilaahay xaggii kama liidana oo dad muslim oo ilaahaygiisi aaminsan baan nahay, laakiin dhibaato gaan badan oo la koobi karin oo maaragta xag walba leh oo hoy leh oo biyo la'aan leh oo ceesh la'aan iyo Caafimaad la-aan leh baana haysata, ma garat.
Waa tahay, adigu qaxootigii Soomaaliya ee Kenya joogay baad ka mid aheed, Luuq baad tagteen, Belexa waad imaateen, cid idin gargaartay ama gacan idiin fidisay oo iminka idin ag taagan male miya?
Wax Ilaahay uuntay oo na gargaaray ma jirto. Annagu jeerkaan soo guuraynay, dawladda Soomaaliya iyo maxay ahayd Kenya iyo maxay ahaayeen waxay ku ballameen in dib noola soo celiyo. Markaan waddanka imaanayna waxbarasho iyo ma gacan qabad aan ka helna, jeerkii saasaa lagula soo baraarujiyey. Haddaan halkaan imaanayna waxba Ilaahay uuntay ma helin, ee dawladanadii wax kama helin, hay'adihii waxba kama helin. Dad banaan cidlaa tuuray oon hoy haysanin, oon maaragta waxay cunaan iyo biyo haysanin, oo carruurtooda iyaga isku dayeen baa nahay, ma garat.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah qaxoonti Soomaaliya oo tiradooda lagu sheegay 150 qoys oo Soomaaliya oo dhowaanta ka tegay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana ku tabaalaysan meel ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxa ay dadkaasi u waramayeen wariyaha VOA-da ee Maxamed Faarax Shire, waxaana ay u sheegeen in ay dalbanayaan in dib loogu celiyo xeryihii qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaanay dadkaasi haatan ku sugan yihiin deegaanka Beled Xaawo oo ay sheegeen in dhibaato xoogliya ay soo wajahday.